Bulshada reer Garowe oo ganacsatada oo kala duwan waxaan uga digaynaa iyo tuulooyinkeedaba in magaalada Garowe deegaankeeda, degmada Garowe, kadib markii la arkay dhibaatada weyn ay ku hayso xoolo iyo dadba, waa la joojiyey 30 iyo abaf tuulo, intaasoo tuulo iyo magaalada Garowe dhexdeeda iyo bannaankeeda inta aanu xukunno annagu waanu joojinnay bacda. Haddaanu nahay degmada Garowe, annagoo kaashanayna golaha iyaga deegaanka ay go'aan ku gaareen inaannu joojinnay. Horeyna dowladda Puntland way joojisay. Waxaan bulshada u sheegaynaa ciddii lagu arko hal xabbo iyo ciddii kun lagu arko waa isku kaymid, waa uga digaynaa. Haddeer alaabta halaka taal waa u jeeddaan, waxaa laga soo urushay ganacsatada kala duwan, welina ma dhowa meelaha kontarollada ah. Ha isku soo hallaynina, waa qabanaynaa, waana gubaynaa, waana idinku ganaaxaynaa gaadiidka kala duwan. Waxaan marka amraynaa ciidanka dowladda hoose oo kala duwan inaad maaragtay cid allaale ciddii aad aragtaan iyo shaqaalaha dowladda hoose qaybta fayadhowrka inaad soo qabataan, ganaaxna qofka ku muujisaan insha Allah haddii Laha idmo. Waa la joojiye, waa la joojiyey. Waxaad isticmaali doontaan haddii Alla idmo alaabtaas oo warshad samaynayso, warshadaha samaynaya insha Allah, iyadoo yar, iyadoo weyn, kulli waa la samaynaya. Bulshada reer Garowe aan wada shaqayno si aynu xoolaheenna iyo nafteennaba aynu u badbaadno. Waxaan idiin sheegayaa, innagu waxaynu ku loonnaa xoolaha. Garowe bad ma leh, waxaynu ku loonnahay xoolaha kala duwan baynu ku loonnahay. Si xoolihii u noolaadaan waxaynu ka codsanaynaa inaad isticmaashaan barnaamijka taas oo warshad samaynayso. Warshaddaas waa tegaysaan, bacda bahashaas loogu talagalay adeeg. Waxaa laga helay cudurro kala duwan bacda, maanta idiin sheegi mayno insha Allah haddii Laha idmo.
Saakay waxaa magaalada ka bilowday kaambeyn lagu ururinayo bacaha lagula dagaalamayo. Waxaa ka horreeyey kaambeyn hareeraha magaalada lagaga ururinayo bacaha kan aynu aragno, ayaga oo ah dilaa aynu isla garannay deegaan ahaanna inay u dileen dhirtii, ina ka dileen duunyadii, ina ka dileen nooc ah in la dagaalanka. Marka waxaa laysla qaatay in lala dagaalamo bacaha kan meesha aynu ku aragnaba innagoo hal tiima. Arrintaas waa soo socotay. Sida aynu la soconno, marar badan iyo wakhti badanna saxaafadda iyo idaacadaha waxaa lagaga celcelinayay in wakhti time noocaas haddii la gaaro ayan jiri doonin ama ciddii bacaha lagu arko tallaabo laga qaadi doono sharciga waafaqsan. Ayadana waa soo socoto. Taas waxay ahayd tii wacyigelinta. Saakana sida aanu hore idinku sheegnay, waxaa dowladda hoose iyo ciidankeedu iyo agaasimayaasha iyo shaqaalaha iyo waaxda fayadhowrku ay shaqo ka bilaabeen in la soo ururiyo bacaha kan, iyada oo ay xilwaajibaadkii saaraa iyo ballanqaadkii shacabka iyaga aanu u ballanqaadnay in aanu la dagaalami doonno bacaha fulinaya. Waxaan aad ugu mahad celinayaa intii ka soo shaqaysay shaqadan. Maanta keliya la qabanayo, maalin walbana waa sii jiri doontaa, waana la ururinayaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaanuna jecelnahay iyada oo sidaa haddeer hortayada saxaafadda ay u hortaallo ay taallo in aannu u soo bandhigno shacabkana iyada oo la gubayo oo dab la saarayo, oo ay ka soo qaybgeli doonaanin guddoomiyeyaasha degmada, xildhibaanada golaha deegaanka, nabadoonnada iyo cid walba oo bulshada dadka magaca ku leh ama ayidaya. Aanu u bandhigi doonno in wixii aannu soo qaadnay ee dhibaatada iyo culayska dadka ku ahaa inaannu sidaa uga gubnay. Ayada lafteed waxaannu ka fakeraynay bacaha kan aannu gubayno dadka ku adeegan jiray maxaa u beddeli kara. Waxaa jirta in la yidhaahdo kambanigan la yidhahdo magaciisa Badbaado ee magaalada ka furanoo warshaddii la keenay, deegaanka aan dhib ku hayn, culays aan ku ahayn duunyada. Haddii haddeer layska tuuro wataas waa midda noocadaasa, kuwo ka waaweyn bay leedahay, kuwo ka intaan waa noocii ugu yaraa, laakiin firii walba oo bacaha kani kale lahaayeenna sidoodii loo samaynayo looga heli karo. Waxaannu jecelnahay in shirkadda laga qaato adeeggii lagu adeegan jiray bahalaha kan, tan oo uga dhib yar deegaanka, culays aan ku hayn dunyada, hadday cunto dhib aan ku ahayn, in laga adeegto. Annagu tan ma annaan joojin. Markii aannu helnay wixii horta oo dadku ku adeegan lahaayeen oo badbaado aannu helnay oo badbaada timi oo la furay oo la diyaariyey adeeggii bulshadu inay ka hesho, ayaana kaliftay inaannu soo ururinno si badbaado looga qaato oo deegaanka iyo duunyada iyo dadkaba intaba badbaado u ah. Iyadana waxaannu rajaynaynaa shacabku inay raadsan doonaaniin, inay haddii Ilaahay kuuranayo adeeggii halkaa laga adeegan doono laga raadsan doono. Cid waliba saaka waxa kan laga soo qaadana halkaa ha ka soo qaadato, mujtamacna ha ka gado wixii deegaanka u roonaa.
Inaa haddii aan idhaahno, waxaan aad ugu mahad celinaynaa dadka laftigoodu u hoggaansamay amaamiirtii oo ganacsatadayada ah oo oggolaaday ayaga laftigooda in ay la fuliyaan ama qayb ka noqdaan fulinta sharciyadda iyo sarraynta sharciga intaba.